Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil waxa u soo yeeray war dhiila xambaarsan. Waa warka ku aadan Xamaas in ay dib awooddeedii u dhisayso, goobihii lagu farsamayn jiray hubka dib loo dhisay, awooddeedii ay xoojinayso, dagaalamayaal ay qoranayso, ayna isku ballaarinaysa Marinka Gaza. Matacab khasaaray ayuu noqday dagaalkii 24-ka bilood Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza, oo in ka badan 200,000 oo Falastiiniina dhimashada dhaawacu ka soo gaaray. Dhanka Israa'iilna kumaan kun oo ciidamaha dhimashada dhaawacu soo gaaray. Warbixin dhowaan ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil qaybta daryeelka caafimaadka ayaa lagu sheegay 22,000 oo askari inay dhaawacmeen dagaaladii ka dhacay Marinka Gaza, islamarkaasna xaaladdu ay ka sii darayso oo askar badanna ay isdilayso. Waxaasi oo dhan waxaa loo galay hadalkii Netanyahu uu ku yidhi waa inaan ka takhaluusaa Xamaas, laakiin Xamaas weli awooddeedii waa ay sii jirtaa. Intaas oo keliya ma ahan, xagga Iiraan waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey oo warkan laga soo xiganaya xagga Israa'iiliyiinta Iiraan awooddeedii inay dib u dhistay, gantaaladii ay casriyeysay, kuwo kalena ay ku dartay. Wadnaha ayaa farta lagu hayaa. Warbixin dhowaan loo soo gudbiyey baarlamaanka Israa'iil, islamarkaasna ay ka shireen guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka, ayaa waxaa looga hadlay arrimahan xasaasiga ah laguna soo bandhigay. Haddaba maxay yihiin mawduucyada laga hadlay, waxyaabaha la soo bandhigay? Macluumaadkaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa.
Shir qarsoodi ah oo ay fadhiisteen guddiga u qaabilsan baarlamaanka Israa'iil arrimaha dibadda iyo amniga ayaa waxaa loo jeediyey warbixin xasaasi ah. Ciidanka Israa'iil wakiiladooda ayaa sheegay in Iiraan ay dib u bilowday in ay gantaalada bulistikada la yiraahdo ay si xoog leh u dardargelisay wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmood ahaa oo ay Israa'iil la gashay. Waxaana warbixinta intaas ay ku dartay in Xamaas sidoo kale ay u isticmaalayso xabad joojinta inay dib isu hubayso oo hub noocyo kala duwan ah awooddeedana ay dib u dhisayso, oo ay ka mid tahay tababaro xagga dagaalka ah, rasaas iyo hub soo saaris iyo aqoon la xiriirta dagaalka. Waxaa sharaxaad laga bixiyey in ciidanka Israa'iil ay hadda isu diyaarinayaan qorshe ay kaga hortagaan ururka Xamaas haddii uu fashilmo qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxayna hoosta ka xariiqeen qorshahaasi hadda in uu weli ku jiro dhisidiisa ama ka shaqayntiisa.
Waa gartay, Maxamed. Dhinaca kale waxaa hadda laga hadlayaa in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza. Sidee arrintan Israa'iil warbixinta looga hadlay, gaar ahaan iyadoo qorshaha ay ka mid ahayd hubka dhigista, iska caabinta, laakiin hadda warbixintu ay sheegayso Xamaas inay awooddeeda dib u dhisayso?
Warbixintan loo jeedinayay guddiga arrimaha dibadda iyo amniga u qaabilsan Israa'iil uu leeyahay baarlamaanka Israa'iil ayaa lagu xusay Trump inay ka go'an tahay in wejiga labaad loo gudbay xabad joojinta marinka Gaza inta aan la gaarin fasaxa diinta Masiixiga, halka Turkigana uu cadaadis weyn Maraykanka ku saarayo sida uga qayb qaadan lahaa ciidamada caalamiga ee xasilinta, iyadoo Israa'iilna arrintaasi ay diidan tahay. Waxaa jira ismarin waa la xiriira galka ciidamada xasilinta ee la keenayo iyo sida loo sameynayo, sida warbixinta lagu xusay. Jimcihii Israa'iil Iiraan ayaa waxa ay bilowday dhoolatus military oo ay gantaalo ku ridayso, oo gantaalada rigayso waxaa ka mid ahaa gantaalada balistikada loo yaqaano, kuwa cruiska loo yaqaano, diyaaradaha nooca droniska loo yaqaano aan duuliyaha lahayn. Waxaana dhoolatuskaas sameynayay ciidamada badda ee ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan, waxayna ku sameeyeen gacanka Persia. Ayaa ku dhawaaqday in dhoolatuskaasi uu soconayo 2 maalmood, looga gol leeyahayna in la cabsi geliyo khatarta kasoo foodla dalalka dibadda ah. Gantaaladii la tijaabiyey waxaa ka mid ah Kadar 110, Kadar 380, Kadar 360. Waxaa intaa dheer in gantaalka la yidhaahdo 302 asna la tijaabiyey, iyo gantaallo gale oo bartilmaameedka u ahaa goobo ku yaala gacanka Cumeen.
Niishaabkuna waxaa la sheegay inuu sugnaa, arrintaasna waxay ahayd mid lagu guuleystay.
Waa gartay. Dhanka diyaaradaha daroonka ayay Iiraan aynu ognahay inay ku caanamaashay dagaaladii dhacay. Xogtu maxay ka sheegtay dayuuradahaasi?
Warbixinta loo jeediyey ee guddiga baarlamaanka Israa'iil u qaabilsan arrimaha dibadda iyo amniga ayaa xogta ayaa xaqiijisay in dhoolatuska ay ka qayb qaateen diyaarado drones ah oo bartilmaameedyo loogu talagalay lala beegsanayay oo cadowga saldhigyadooda lagu sheegayey laguna burburiyey. Maraakiibta Iiraan ayaa sidoo kale fariimo u diray maraakiibta Maraykanka ee deegaanadaasi kala dhowaa. Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsatay in ay isticmaalayso caqliga samayska ah ama AI markay dhoolatuska sameynaysay, waxayna ku nuuxnuuxsatay in ciidankeeda cirka ay niyadoodana bir tahay, inay wax iska caabiyaana aynan ka labalabeynin marka la fiiriyo khatarta waddanka Iiraan kusoo food leh. Horaantii bishan Iiraan ayaa waxa ay martigelisay dhoolatus military oo caalami ah oo ay ka qayb qaateen dalalka loo yaqaano SCO oo ah afar dal oo hore uga tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga, Hindiya iyo Pakistan iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan. Wuxuuna ka dhacay gobolka bariga Azerbaijan ee waqooyiga galbeed ee waddanka Iiraan. Waxaana lagu dhawaaqay dhoolatuskaas in looga gol leeyahay in lagula dagaalamo waxaa lagu tilmaamay argagixisada, waxaana fariin nabadeed loo dirayaa dalalka saaxiibka ah ee Iiraan deriskala ah, waxaana digniin loo dirayaa cad wadamada cadowga ah oo ay ku jirto Israa'iil iyo cid allaaliya ciddii xisaabaadka iska khalada ee isku taagta Iiraan inay la kulmi doonto jawaab aada u culus, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Aynu ka eegno dhinaca kale, khubarada reer galbeedka iyo mas-uuliyiinta reer galbeedka oo Iiraan xurguf ay ka dhaxaysaa, arrintan maxay ka yidhaahdeen, gaar ahaan awoodda dib ay u dhisaysa Iiraan ee gantaalada?
Dhoolatuskan ayaa imaanaya iyada oo xiisadu ay cirka isku sii shareerayso, inay jiraan warbixino sheegaya in Iiraan ay ka shaqaynayso inay dib u dhisto awooddeeda militariga, gaar ahaan gantaaladeeda ridada dheer, taasoo waxyeelo ay soo gaartay dagaalkii 12-ka maalmood socday oo Maraykanka iyo Israa'iil ay weerareen Iiraan bishii Juun iyo barnaamijkii tayagelinta nuclearka ee Iiraan lahaa. Hase ahaatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in uu burburiyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Hase ahaatee, Iiraan ayaa beeneynaysa in barnaamijkeeda nuclearka aanan la burburin, wax wada hadalna ayna cidna kala gelaynin. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa digniin ka bixinaya in Iiraan isdiyaarintan ay isdiyaarinaysa, isqalabeyntan isqalabeynaysa inay horseedi doonto in dagaal cusub oo military uu dhex mari doono Iiraan iyo Israa'iil wakti ka horeeya wixii la saadaalinayay. Waxaana hoosta laga xariiqayaa Israa'iil ayaa fariin u dirtay waddanka Iiraan, iyadoo sii marsiinaysa wadamada reer galbeedka oo ay ku wargelinaysa Iiraan inaynan dagaal cusub ku qaadi doonin waddanka Iiraan. Hase ahaatee, jawaabta Iiraan ka timid ayaa waxay tahay Israa'iil wax allaaliya waxay sheegto waa been. Arrintaasna waxay dhalisay cabsi ah in Iiraan laga yaabo inay dagaal bilowdo. Waxaana muuqata wadamadan reer galbeedka ee fariinta qaadaya ayaga lafirkooda wejigaxnimo ayay kala kulmeen markii ay ku wargeliyeen Iiraan warkaasi.
Waa gartay, Maxamed. Haddii aynu warbixinta intaas kaga gudubno, macluumaadkan Israa'iil ka soo baxahaya ma cabsiba mise waxay ku beerlaxawsanaysaa waddamada reer galbeedka oo ay leedahay Iiraan annaga khatar naguma ahe, adinka xitaa khatar igu tahay, mise waxbaa ka jira arrintan Iiraan inay awooddeeda dib u dhistay oo weliba sida saraakiishidu leeyihiin waxaynu ka awood badannahay 12-kii bilood dagaalka socday ka hor, 12-ka maalmood?
Macluumaadkan Israa'iil baarlamaankeeda laga sheegaya ee guddiga amniga iyo arrimaha dibadda loo sheegayo waa wax Israa'iil u gaara. Wadamada reer galbeedka Iiraan marnaba ma taageereyn, xataa waxay oga baxeen heshiiskii 2015-ka oo ay ballan qaadeen in Iiraan cunaqabateyntii laga qaadayo, ayagoo marmarsiyo ka dhiganaya in Iiraan ay ka baxday heshiiskii. Wixii markaas ka dambeeyey wax allaaliy waxa reer galbeedka ay Iiraan ka sheegaan Iiraan loo qaban maayo. Tan kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye, wax qarsoon maaha Iiraan in ay isdiyaarinayso, agab military ee gadatay, diyaarada ha noqdaan, Sukhoi, nidaamka difaaca cirka ay xoojisay, Ruushka kuwa ay ka keentay, diyaarado dagaal ay ka keentay Shiinaha, wax qarsoon maaha. Laakiin arrinta culayska ka taagan yahay ayaa waxay tahay dagaalka 12-ka maalmood ayaa waxaa loo fasirayaa reer galbeedka oo dhan Israa'iil in ay weerar maleegayso oo ay ka shaqaynayso oo ay dad ku dhex tabcatay waddanka Iiraan, oo hawshaasi ay gacan ka siiyeen sida Iiraan lafteeda hadal ku dhigtay. Wadamo badan oo reer galbeeda way ogaayeen, laakiin marnaba isma lahayn Iiraan weerarkan Israa'iil ay qaadaysa iyo hawshan ciidamada sirta ee reer galbeedka iska kaashanayaan Iiraan waa kasoo kaban doontaa. Iiraan saacado gudihiis ayay uga soo kabatay, waxa ayna bilowday inay Israa'iil ku rido gantaallo iyo diyaarada daroonisah. 12-kii maalmood uu dagaalka socdana, warar hadda soo baxaya oo dhan ayaa waxay tilmaamayaan oo Israa'iil ay diidan tahay inay qariso, Israa'iil ay diidan tahay inay kashifto, oo Iiraan dhankeedana kasoo baxay, dhinacyo kalena kasoo baxay oo madax bannaan, in ay waxyeello weyn Iiraan geysatay. Marka laga gudbo in laga laayay saraakiil sarsare iyo culummadii sayniska, in Iiraan laftirkeeda ay shar yarayn xarumo xasaasi ah oo ciidanka sirta Mossad ay leeyihiin, goobo cilmi baaris ah, goobaha shidaalka, xeryo badan oo military ay duqaysay, waxyeello weyn ay geysay. Xataa la magacaabay saraakiisha Iiraan laga dilay iyo saynis yahanada waa la sheegay, laakiin Iiraan saraakiishii ay dishay iyo mas-uuliyiintii ay dishay Israa'iil waa qarsatay. Xarunta Mossad oo keliya waxaa lagu dilay 30 sarkaal. Goob ay ciidamada cirka leeyihiin waxaa lagu dilay 20meeye duuliye. Goobaha cilmi baarista, xaruntii ugu weyneed caalamka oo dhan, waxaa lagu dilay dad aad u fara badan. Waxaa muuqata macluumaadka soo baxay o dhan inay tilmaamayaan Israa'iil in iyo reer galbeedku la kala saari maayo markaan sida hadalka loo dhigayo in ay ku khaldameen Iiraan, oo Iiraan awooddeeda ay wadamo badan oo reer galbeedka ka xoog badan tahay.
Waayahay, macluumaadka Iiraan ka soo baxaya oo la xiriira dagaalkii 12-ka maalmood ee la gashay Israa'iil, waxaad moodaa si tartiib tartiiba inuu soo baxayo. Dhanka Israa'iilna dabcan weli waa la qarinayaa. Maxaynu ka xusi karnaa, Maxamed, arrimaha ugu waaweyn?
Arrimaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah magaalada Tel Aviv xaafado ka mid ah oo ay degan yihiin saraakiisha ugu waaweyn ee ciidamada ayay duqaysay oo jeneraalo badan kulaysay. Xarunta ciidamada sirta, dadkii shaqaynaya habeennimada oo dhan intooda badan saraakiishii waa la laayay, 30meeye ayaa lagu qiyaasayaa. Xaruntii sayniska oo aan albaabada loo xirin, 24-ka saac shaqaynaysay, oo la sheegay inay tahay midda ugu saameynta iyo cilmi baarista badan ee Israa'iil keligeed aan lahayn ee wadamada reer galbeedka ay la wadaagayeen, in ayadana la burburiyey oo dad badan ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale dhulka lala simay warshad shidaalka ee ku taalay Xayfa oo lagu burburiyey wax allaale iyo wixii agab ay warshadaasi lahayd iyo kaalimihii lagu keydinayay shidaalka iyo haamihii waaweynaa. Waxaa iyadana Xayfa lagu burburiyey xarun qarsoodi ahayd oo ay Israa'iil ku sheegtay mar dambe isbitaal, laakiin la sheegay inay ahayd xarun weyn oo muhiim ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa militariga u qaabilsan sirta. Waxaa iyadana aana meesha ka maqnayn oo la sheegay goobaha ay beegsatay Iiraan 80% inay ahaayeen goobo militariga Israa'iil ay leedahay iyo goobo kaabayaal xasaasiya ay yaalaan oo wasaaradaha gaashaandhigga, difaaca, xarumaha kaydka hubka, warshadaha hubka soo saara. Liisku waa dheer yahay, laakiin Israa'iil dhibkeeda ayay qarsatay, ayadaana codsatay in xabajoojinta la qabto. Laakiin dhinaca Iiraan macluumaad fara badan iyo sawiraa kasoo baxaya in meelihii ay beegsadeen oo dhan ay burburiyeen. Xanuunka Israa'iil gaaray iyo kan Iiraan gaaray, dadka qaar markay isbarbardhigaan, khabiirada qaar markay isbarbardhigaan, waxaa la filan waayey in muddo yar oo kooban oo 12 maalmood ah, Iiraan oo aanan muddo dheer wax qorsheynayn, dagaalkaasina oo mataqaana gorodaheeda ka dhashay, in ay Israa'iil inta ay Israa'iil geysatay afar laabkeed inay gaarsiisay, dagaalkana uu noqday in lagu joojiyo baryo ka timid dhinaca Israa'iil. Waxaa kaloo ayadana soo dustay in nidaamkii difaaca cirka oo Maraykanka uu geeyey iyo kii Israa'iil la duqeeyey, oo xataa laga yaabo in ay wax ku noqdeen askar wadamo kale ka timid.